Ii waran aabo. Soo weynaaday, dheeraaday dib. Haya, ma saddexdii bilood aan maqnaa baad intaad leekaatay.
Masdar Leekaan iminka.
Ya. Maasha Allah aabo.
Maxay saabo?
Here.
Waa fiicane.
Haysa.
Alxamdulilah.
Good, good, good.
Wanaagsan.
Soo beri dhowdi waa laga soo kaa doonaya aan malaynaya mana.
Aabba, imikaas laaba kala hadal arrimo yaroo noocaas oo kale.
Ya. Haydhi.
Waan qajilayaa meela ka bilaabo kara.
Aabbaa lagama qajilo.
Aabbo, hooyana waan kala yara dhaco arrimo yaroo guriga Xasan islaada aabba kala hadasho maalmahanba kaariga hayay.
Run ii sheeg.
Waan ku sugayay.
Laahi. Aabo.
Hooyana waan kala dhacay aabbe.
Haye haye.
Inaan waxa jiraan isfahnay aabbo.
Kow.
Inaan wanaagsan oo iska shaqaystaan si fiican isku fahno. Daynantuna aabbo waxay u joogtaa un waa calaf iyo guur, ma garanaysaa?
Masha Allah. Sidaas, waa sidaas.
Waxaa wax loo baranayaana waa guur, ma garanaysaa?
Fariid.
Dadna waxaan siri aabba malaha arrintaa kuugu dhow deyna inaguba xaafadda.
Waa agana kaagaga dhawey. Inanku hadduu inan fiican yahay oo la garanayo oo dhaqan wanaagsan oo wax bartay oo akhlaaq fiican leh oo ammaano leh oo dee ragga dee waxyaabo badan baa laga eegaa aabo.
Waan ku barayaa aabbo, waan kuu keenaya. Waa run aabbo.
Ma garat?
Horta balwad male, ciyaal suuq maaha, dadka dhalinyarada isma raacaan. Waa uu shaqadiisii guriga bis.
Ninka marka hore waxaa laga eegaa maaragta ugu horeyn waa akhlaaqda.
Waa run aabbo.
Ma garata? Waatii Nabi Maxamed Ilaahay ku ammaanay caleyhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu
Ma garata? Marka xiga waxaa laga eegaa ammaanada waxaad ku aamintay. Ammaanad maaha xoolaa laysu dhiibto. Hadalka Hadalka sirtu waa ammaana.
Aaminaad weeye.
Ariyaha tiirayda ina hebil ina adeer xabiibi baan xalayta halkan ku arkayo aan dhul hadduu yidhaahdo suuqa laga maqlo.
Waar.
Ma garata? Marka taasi waa taa. Marka saddexaad waa diinta. Haddeeg labadaasaa ka horeeya diinta. Aabo, dee nin wanaagsana heshay, anna waan kuugu ducaynaya.
Aabba, laakiin hooyo Hooyasan ugu sheega aabba.
Waanan kuu dhisayaa weliba. Soo sheeg, anaa u sheegay. Maxaa hooyo reerka miyaan kam sugahay?
Waay aabbo.
Aabo.
Waay aabbo.
Waan kuu ducaynayaa.
Hay.
Anaa kuugu dhisaya, inaan kunbaad soo tusaysaa.
Way.
Reerkoodana aan barto, odaygana aan arko, aabihii noli.
Haa.
Ya.
Nooli.
Inaan gartaaba laga yaabaa.
Way dhici kartaa.
Soo ma?
Aabbo.
Ha.
Waay aabbo.
Ya.
Hay aabbo.
Hooyo, salaamu calaykum.
Waalaykum asalaam.
Arrinka farxadda maanta taalla adiga waa yaabaysa dee.
Farxad, maasha Allah.
Wallaahi bilaahi Dhidid uu iman weyday xitaa garah buu noqotay wejigiisa. Fiyaanta horta hooyo, xaaladii ka hor.
Khayr hooyo.
War ku farahdo.
Waa fiicanahay.
Farahdo, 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 farahdo u haysa.
Haye hooyo.
Dhariga markii karaysa ma aragtay? Kii daboolkii waa sabab gargariirta.
Gargariiraha.
Saasuu gargariiraysa dee.
Maada gargariiri?
May, afkii waa unuunaysaa.
Mooyay sheeg macaane.
Waxa weeyaan inantii sheegaysa ishadii keentay ma hasuusataa?
Asma guru.
Asma guruhde, inantii hooyadeed uusa soo baranay.
Hooyadeeda?
Haa.
Goorma?
Gurigooda waa latii la geysay. Waa tii hooyadeed soo baranay.
Haw.
Lambarkii hooyadeed buu isoo siisay.
Haye.
Dee iminka taladiiba uu taallaa, xaafadeenna uu taallaa.
Hooyo.
Ha.
Aniga inankayga baa adiga inankayga maaha?
Haa dee uu maadaama id kale.
In kale inankaygii sow maaha?
Sah.
Wihii doonayso, wihii rabto, wihii kaa magan, wax kasta aniga baa diyaarayaa dee.
Allah.
Aniga baa haysaaba.
Haye.
Waan digayaba wax kasta waan samaynaye. Adiga markii tagayso, inanta reerkooga tagayso, aniga mahay sheeg wey.
Dee hooyo, adiga gabile maka maqneen soo tii safarkii gabatay?
Dee Gabilay waan tagay, markiin joogay ma ogeyn adiga?
Markii joogtay aabbo u sheegtay, aabbo ku tiri aabbo arrin saasoo saasoo waa taalo oo waa jirto, aabbana oo tiri xaafadii gabo.
Haye.
Isla daqiiq isla adu ishadaa ma garanaysaa?
Hee.
Ayaa waxa dhacday in kadisba inanta tiri dee hooyaday uu doonaysa inuu soo aragto hooyaday, aniga wax walba u sheegtay, annana hana haysa xaafadii gabatay.
Haye. Daadaha soo ma Labiska kii fiican, dharka kii wanaagsan, guruda kii badan, adarka udgoonka.
Haa. Alla, laakiin sidii laysoo dhaweysay xaafadii guruhda.
Asma kii dashay hooyadeed.
Ha. Ma kala garanaysaba laba hablood oo saaxiiboo yaryar moodaysa.
Islaanta Asma kii dashay.
Laakiin adiga kama guruh badna dee hooyo, adiga guruhda ma gaarayso.
Aniga ma gaadhaysaba.
Ha.
Naag kasta ma gaadhaysa diri i gashan. Aniga guruhda aabbahaa.
Diri dahab ka samaysan gashato idku gaaraysa ma jirto hooyo.
Aabbahaa.
Ha.
Aniga guruhda buu raacayba.
Wallahi de.
Ishadii kolkii agarnay guruhda buu igu raacayba de wuxuu dooranaya guruhda bay guruhda ti aniga dee.
Dee hooyo guruh Adiga guruhdaada miidaa ku shakisanba?
Aniga hooyo yaryarba guruhdayda. May.
Qofkii halkaa aragto
Guruhda kii badan waa aniga. Asma hooyadeed ha guruhu badatee.
Sidii asmaha guruu badatay.
Asma u qurux badantay, hooyadeed u qurux badan, xaafad qurux badan, fadhiga lagu soo dhaweysay.
Ah, i dhegeyso. Aruurka baatee. Inanka kii adiga dalayso. Ishada kii hiilinaysa maad garanaysa? Hadda weli ma dalin.
Uu dee quruxdu noqonaysa maaha.
Markii adiga ishada hooyadii guursanaysid. Ishadaabu hiilka kii doonaya inanka kii adiga dalayso.
Waa kaa uhu magli jirtay. Haddii aruur qurux badan rabto, hooyadiis ka hagaaji. Waa ka.
Hooyo qurux badan.
Waa ka.
Hooyadiina qurux badan.
Aruur qurux badan u dhalaysa.
Ani Qurux badan de idna gaadhaynin.
Allah.
Ka tar wixii dhalaysa halkaabay ad tahayba.
Waa tahay wallahi way.
Waa tahayba.
Alooyo wax garad buu waxaa la tiri. Dee wallahi wax garad buu tahay adiga maxaa la tiri? U kalkashayba.
Shaydaanka iska naar. Waxba maaha waxaas. Way dhammaanaysaa. Ikraanay.
Inaan helnay.
Haa,
Ikraana waa
Iska warrama walaalo.
Asalaam fiicanna walaal Xamse.
Soo fiicnideen.
Fiicanta walaalo.
Caafimaadkiina?
Xaalkaaga?
Soo wacni.
Naam.
Gudahan ku jirayo hawl baan yar hayay haddaan.
Haa, waanu ku dhibnay, waan arkaynaa walaale.
Waqtigu igu yaraaye.
Walaal haa, waan ognahay. Annaguba saas laa jirgeed, laakiin hawlaanu ka maarsami weynuun bay noqotay. Markaa walaal Xamse, waxaanu kuugu yeedhnay inan Hargeysa ka timiday oo doonaysay inay mustawaqa inay qaadato. Baanu laanahay maalinkii imtixaanka gashay baa noogu dambaysay. Ilaa iyo waxaanu laanahay maantay ahayd markaa markay imtixaanka gashay duhurkii, aroornimadii bay gashay, duhurkii may soo qadan doonaan oo ilaa iyo iminka waanu laanood arkaysa gabaldhacaatay. Markaa walaal dee inintaasaanu ka warwarsanay, bal inantaa ma aragteen idinkaa ila qawaxa imtixaamada qaadee?
Walaal Habboon, inantaas way noo timiday iyadoo iska dhigaysa gabadh reer Jigjiga ah oo doonaysa mustabaqo. Gabadhaas iyadoo iska dhigaysa gabadh reer Jigjiga ah, kadib markaan baaritaan dheer samaynay yaa waxaa caddaatay inay tahay reer Hargeysa. Yaa waxay damacday in annaga laaluushto ay tiraahdo waxyaabo laaluush iyo waxyaaba saasoon aad uga xanaaqnay. Kadib walow ay xadhig adag ay ku mutaysanaysay oo annaguna gabadh ahaan ula tacaalnay oon ka oday ahaanna uga fadhiisanay oo uu oday nala soo hadlay. Iyo hadda way xidhan tahay. Marka hawshaas aad
Walaala, markaa xalka ugu dhow muxuu noqon karaa maadaama ay hawsha saa culus oo dee dowladda inay laaluushtahay damacdi talo xalkoodas muxuu noqonayaa?
Kulley haa, maadaama gabadh Soomaaliyeed tahay asxaan waanu samaynaynaa.
Alla walaal u sameeya.
Waanu samaynaynaa.
Hooyada iyo aabahoodna haddaan u sheegno macaan iyo dhiig karbele naftu bayna ka boodaa suurtagala walaale.
Annagoo intaa eegina waanu isku iman doonaa, waan eegaynaa.
Walaalo, aad baad u mahadsantahay Xamse. Horta iskaa barin tan Habboona saaxiibadeed baan ahay. Hablahuna waa hablahayagii, hablo naga fog maaha. Adiguna inankayagii baa tan mar haddaad noo feefarsamayso waanu kaaga mahad celinaynaa.
May walaalo, shaqadeydii.
Teeda kaleeto wuxuu waa dumar afar meelood bay kaaga yimaadaanoo mar way kula dhasheen, mar waa walaalaha, mar waad u dhexday, dhowr meelood bay kaaga yimaadaan, garan maayo safraade.
Yaa may, waa runtiin annaguna waa waajibkayga gudanaynay annagoo u shaqeynay weliba
Marka aad baad u
walaal u dadaalo, u dadaalo walaal, weliba inay horada saaran faamilkiiba iyadoon ogaan ay u noqoto. Walaal u fududeeya.
Waanu fududeynaa. Weliba waxa ay gashay iyadoo xadhig weyn ku gali karaysaa dadnimo ahaan markaan mas-uulnimo ka imaano waanu la tacaalnay. Waad ku mahadsantahay walaal sidaad gabadha ugu taxadariso. Annagana waa nagala taliyey oo waalid dad weyn baa nala soo hadlay. Gabadha markaa si fiican baan ula tacaali doonaa insha Allah.
Hayo, aad iyo aad baad mahadsanta walaal.
Waan isku leenahay walaal.
Waad mahadsan.
Walle waa yaab, waxaan sameeya ma garanaayo. Tala igu caddaatay, waa iska adduunyo. Ma waxay haystaa wax ka weyn moogtahay milixdan guriga aan ka shaqaynayo maalin walba wax laygaga daro, laakiin waa iska caadi, iska hagaagaysaa, khayr bay tegeysaa milix. Laakiin inanta yar baaba iigu dar, inanka waa iska caadi moogta. Inanta yar waxaan sameeya ma garanayo. Iyada ma inaan hooyadeed u sheegay noqonaysaa, laakiin waa caadi, ma islaantan sheegay iska daa. Kiina baryahan maba hayaba moobilkayga aaw talo. Kiina baryahan sheeko unbuu igu dawiiqinaya, camal kale ma hayo. Telefoonun buu rabaa inaan kala hadlo, inuu meel geeyaba ma rababa. Saas ma soconayso. Dhinacna shaqadii guriga, dhinacna heesihiisii.
Aniguba xiskaan ka ilmaynaye amniga oo
Heestaasaan iska ilowsiinaya dhimataanka jacaylkiisa. Waaba xabiibi khadka kaa helay jawaabay.
Amba adii ku hanqaadmay aragga hadalka u xiisay haddaan shacawaba xayaati.
Khadka kaa helay
Amba adii ku hanqaadmay aragga hadalka u xiisay haddaan shacawaba xayaati.
Khadka kaa helay dawoobay. May noloshaydu way hagaagaysaa, farxadda iskaga kaarkii xanuunka jacaylkiiyo keli ahaanta iskaashanayoo saxaynay
Ninku waa isagii dee. Ya ninku isagii waayo, maxaad ka daawanaysay ninka? Miyaad ku tiraadaan walaal iminka noo sida inantu waa martiya magaalada ma kala garanaysa halkeed sidii qof gurigiisa joogaad ugu sidaysay?
dembi gashay? Maxaa martay? Ma naagta inta Hargeysa kasoo duushay baasaboor Jigjiga been ku sheeganaysa qabaleega 10aad baan galaatin oo tiri dawladda bay laalusha ilaa adba imtixaankooda gashay cidi kuma xidhine.
Laaluushna ma garanaysa waxaan.
Weligeed baana xataa la arkeen qofka dembigaasoo kala gala.
Calaa kulli xaal Iminka ma la soo daynaya?
soo daayo. Insha Allah, insha Allah waa la soo daynaya. Waa kii lahaa waynana waan u fududaynanaa ilayna.
Waaye ka daba hadhine la hadal imikana.
Kama daba hadhay, cagtan cagta u saaraya, kama daba hadhay. Xamsi waa ina fiican oo been ma sheege, waan dhamaynayna.
Fiican, muxuu ka xidhay?
De walaa sharcigaa xidhay, sharcigaa xidhay, sharcigaa xidhay. Isagu muu xidhay, ma sharcigaa xidhay walaal.
Allah wallahi maxaa dhirtana qalqalajiye oo kana waxaan kugu yidhi waaba ii yaa biyo la'aan baa heshay miyaa kuwana yaa bisinka. Wallahi dhirta way wada cadcadaat yaa warya Caliyow, Cali ameeye haadhe Cali warba kaale hadda in dhirta oo dhirtan aan kula eega waa maxay? Waanba kugu haleeye soo tan geedgeed baabay naga xumaaday. Ii kaalay bala. Alla bisi mayahe hooyo.
Ii war hooyo.
Ma fiican tahay?
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Hooyo.
Hey hooyo, waan iska wanaagsanaya. Adiga war hooyo, xaaladda?
Waan fiicnay hooyo.
Wanaagsan.
Bal ii waran hooyo.
Maasha Allah.
Wanaagsan tahay?
Ma fiican tahay.
Hooyo, murugo iyo waxbaa yaa maxaan ku helay meesha ku fadhiisiiyey?
Hooyo, waan iska Waan shaqaysan, waan soo dhameeyey, waan iska soo yar fadhiisto.
Ma shaqaysanaynin? Shaqooyinku way badan yihiin, miyaad wada dhamaysay?
Waan dhameey hooyo, xoogaa stress igu yara furnaa guriga, moogta buuq ka yara taagan.
Bisinka hooyo, maxaa ku helay?
Waxay helo hooyo, wax kale ma aha.
Hee.
Inankaagii inantaada ma aragtay ayaa aad iigu dheera, siiba inanteer haw darnaatee.
Ta ugu yar carruurta?
Ta ugu yar, haa.
Haye.
Marka de
waa lagu yaqaan guri dambayste.
Reerka waxaas laba reer wanaagsan iskala joogo, waaba iskaga kiin faraxsanaa.
Haye.
Isa inantaada darteed baaba nina joog kara. Imika waxaan halkan la fadhiistay. Waxaas laanbo u sheeg hooyadeed, maxaad samaysay? Tala igu caddaatay. Ma hooyadeed baad u sheegtaa, maad iska daysaayo, waad iska adkaysataa? Waxa sameeye waa garan waaye. Waxaas laa dhir cuntadan kariyaa milixda laygaga daba daray markaan kijada ka baxo.
Bisinka ila guriga waxbaa ka taagnaan warba u hayn.
Madax xanuun baaban qaadayba, waxaan sameeyan garan waa. Dhinacna way ka qaylina, cunto ma karinayso, waxay sidan cuntada u karinaysaa, cuntada iyagaa ka shaqeyn maraa markaan kariya lasoo galay kijada laysoo weydaaranaya.
Haye.
Waan yaabanay hooyada, taasay haysataa.
Guriga filim baaba ka taagnaana war u hayn hooyo, soo maad garan?
Wallaahi dad wanaagsan baa tihiin, waan jeclaa hooyo inantaada.
Waxa weeye hooyo.
Inanteer haba igu darnaatay moogta hooyo.
Waad siisay hooyo warkii, si wacan baad ii siisay.
Haye.
Qof wanaagsan baa tahay.
Haye.
Dee maanta haddaanan horena u hayn warkaan, maanta se hayo maanta warkaa iyo maxay tahay dhibta carruurtaasi kugu samaysay iyo wax laale carruurta hooyo waxaad ka tabanayso.
Hooyo wallaahi
Aniga ayaa hooyo waajibkeedu isaaraya, waxna ka qabanay.
In badan in badan baan kaa qarnay hooyo.
Aniga ayaa waajibkeed Bes maantaad igu soo siisay soo maaha? Aniga waajibkeedu isaarayay, waxna hooyo ka qabanaya. Waxa weeyaan adigoo kale hooyo kuma heli karno, hanaga tegin hooyo, hanaga tegin.
Wallaahi Hooyo, anba waan ku jeclaay, ka tagis maan lahayn, laakiin markaan arkay dhinac kasta ina wax igaga soo wada heerayna gurigii saa la igu wada gelayo.
Hanaga
Taasi maxaad samaysaa adigii? Waan ku dhinac waan kaa xishoonay, dhinaca aabahoodu ma sheegi karaynin. Waxa sameeyeyba waan garan waaye, adigaa maanta iga dareemo de waan waxaan bal u sheeg.
Bes waxa weeyaan horta waxa weeyaan waad ku mahadsantahay hooyo. Markii horena waad samirto, maxay tahay, waad naga qarisay. Maantana arrintii annagaad noo soo wareejisay hooyo, ka caliso. Waxa weeyaan arrinkaa isagaa anigaad waajibkiisa iyo sida aan ka yeelay anaad iga sugaysaa. Ubadka anaa kaa celinaya. Dib hadday kuula hadlaanna waxa weeyaan anaaban Arrinkaa aan isoo maray.
Najmo la idhaahdo igu daran in kuwa kale isku Najmo iyo inanka madar ma Najmaa ugu daran.
Anaa ka Gurdambaysta lagu yaqaanaa inay maxay ahayd carruurta inay anaa kaa mid walba inanka anaa kaa celinayo, inanta anaa kaa celinayo, waxba anaa kaa wada celinayo, kulli anaa kaa wada celinayo.
Saasay daba taagan raadkan ku joogsaday daba May hooyo, macaan, wallaahi anigu waan ku jecelahay.
Adiguna hooyo, Adiguna hooyo waxaad yeeshaa gacalis.
Hooyo, wallaahi waan ku jecelahay, hooyo, qaali.
Allah hooyo Labisinkeeyo hooyo, ha iga tegin hooyo, ha iga tegin, bes raalli ah hooyo.
Adiga hooyo, Haye hooyo, Waan ku jecelahay hooyo, anigu tagmaas maan lahayn.
anaa waajibkooda. Hooyo bisinka hayo hayo hooyo.
Iska fadhiiso hooyo. Ii fadhiiso hooyo adiga.
Hayo hooyo, hayo.
Waa caadi hooyo.
Allah bisinka hooyo, inantiiba caawadu bay hoosteeda ka xadeeno, inantiibayba aanan ogeynba.
Waa caadi Hooyo, wallaahi waad mahadsantay sidaad iiga celinaysid, laakiin tay ii gaara maad ogta hooyo, tay igu dhacday. Telefoon hadday ahaato kow, jaajar hadday ahaato, dhar haddaan le dharkayga mikiimadaasaa loo raacinaya, maqasyaasaa loo raacin, jaajaro telefoonkayga suuligaasaa loo gurtay, telefoon yar haddaan ka hadaloon sitay oo telefoonba kolka hore maan sidina meelaha aan ka keensan suuligayga garda Najmi. Saas waxaan ku jaajarada wax kasta waxaan ku leeyahay.
Waxa dee horay ila
Xataa kabahayga hooyo ay maraysa inay iga googoyso, wax kale iska daadiyo.
heerkaa Hooyo, heerkaa miyaa la gaadhi lahaa haddii aad hore wixii la socodsiin adna waad iska xishootay.
Hooyo, waxaas Waan xishooday,
Waxaasoo dhibaato ana waa lagugu sameeyey.
May waxaan sir hooyadaa bal iska samir, waan samiraasidkii ma hooyadaa ku qaylina ha ku Waanan ku jeclaa hooyo, waxaan sir bal ubadkii carruurtii hooyada ha isku dirna, bal yara sug inay sidan si u dhaamaan oo yara daayaan.
samirku.
Dawaabay daba galeen waxba weydiin, waa isbedeli waayaan, wax isbedeli markaan ka arki waayo. Iminka go'aan maanta waxaan halkan aan u soo fadhiistan go'aan ku gaadhay inaan wallaahi niga tago.
Waxaa dee meesha taala cuntada aad adigu kale siduu xaajigu u jecel yahay, anigoon kuu sheegin, anoo maxay tahay ku odhan cuntada milixda ku yaree, maxay tahay sonkorta shaaha ku yaree, ayaad si toosa oo wanaagsan oo markaa isaguna uu xaajiguna de maxay tahay cuntadiisa ay tahay ayaad hooyo u keentaa.
Hooyo, waad Hooyo, hooyo, mahadsan.
Adigoo kale hooyo miyaan ku helaya? Cuntooyinkan anigu ka helo iyo iyo taxaajigu ka helaba adigunbaa sameeya.
Anigana wax kale
Mid aan maanta idhaahdo ii kaala iyo aan wax u sheeg sheego ma doonayo hooyo, adiga ayaan ku doonayaa, igana tegi maysid.
Hooyo, waa si wanaagsan hooyo.
Si wacan baad maxay tahay uga soo baxdaa shaqadaada hooyo macaan.
Wax kalena iguma haysato, dhib kalena iguma hayso, wax kalena iguma cunayso. Waxay igala qaaday albaabka ma baxaysa hadii jeer, ma tegaysaa meel xilliga dambe markuu soo hito albaabka iga fur. Aniga waxaa sir ina yaroda xilli kasta baxaysa ha ka furin.
Allah, waa caadadii Hablaha yaryar beenta ma halkaasaad markaa tirin anu waxba furi maayo ama hooyay maagaysaa ayay halkaa dabeedna iyana kaala qaaday.
Intaasay leedahay. Intaasay igula celowday. Halkaasay igala qaaday.
Waa shaqada hablaha yaryar weeyaan, anayna ii taallaayo, waana mid aan anigu dhammaystirayo oo aan soo dabarjarayo, soo goynayo hooyo gacal.
Haye hooyo,
Saasaynu maxay tahay aynu ku ballansan.
Haye hooyo.
Wax inaga xumaanaya ma Kalgacaley, wax inaga xumaanaya hooyo ma jirto.
Haye hooyo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waar ninka guriga lahaa tahay?
Haa.
Inankaaga doonayna.
Inankayga?
Sakariya.
Sakariya.
Ma joogaa?
Bal ii dhiib, maxaad u baahan tihiin? Laa boolis baa tihiin oo
Waxaan u baahannahay fildambiyadu ka galay bulshada la soo dacwooday.
Haye.
Marka anagu waana la soo faray marka.
Haye.
Ninkaana soo qabtanalay.
Ma haysa waraaqadii?
Waraaqdii qabashada sharciga.
Haa, i tus bal.
Waanu sidnaa, waa tan.
Haye. Tus.
Fawdhe.
Haye.
Me waa taas, liskuma dhiibee.
Taasaa.
Ma garat?
Okay.
Ma garat?
Muxuu sameeyey?
Taasaan anagu sharci Adeer, waa nimanka la raadinayay magaalada rogayba ayuu ka mid yahay inankaagu.
Adeer, muxuu sameeyey?
Haddaad war ka hayn waad ogaan doonta halka warka ka yahay oto inankaaga soo Soo saar, ma inankaaga soo saar, adigu hadhow ka daba kaalayo.
Marka labadeeda baan la kaxaynaya.
Soo saar isaga.
Waa kan xaggan buu ku jiraa.
Xaggaas ku jira?
Haa, gal oo diya soo qabto.
Waryaa Sakariya.
War waa kan, war.
Maxaa sameeyay?
War istaag.
War horta sug.
War istaag. Kala guur.
War moobilada sheegaysaan mee? Moobilada sheegaysaan.
Saaxiibadii bas.
Joog waryaa. Soo saar moolada.
Soo qabo.
Saaxiibadii bas ka daxam.
War keen keen waryaa.
Bal eeg intaa leegtahay ayaad guriga iigu soo xareysay. Hey, intaa leegtahay.
Inankaaga qabo qabo.
Sug, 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 sug horta. Sug, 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 sug. Xagee?
Xageed ku horjsaa?
Hey.
Xageed ku horjsaa?
Maxaa sameeyay markaa?
Bal sug horta, sug. Waa lagu baarayaa.
Maxaad Eeg timisay yihiin.
Waa lagu baarayaa, sug. Hey. Waa lagu baarayaa horta.
Waxaasaad guri ku haystaa. Ninkaaga weyn intaa leeg. Carruurtaada warka ma haysaane.
Maxaad haystaa imka odayga?
Bal meesha
Waan ceeboobay horta, waan ceeboobay.
Waa tuuga ugu weyn, burcadka ugu weyn magaalada.
Qaada, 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 waan ceeboobay.
Waa la kaxaynayaa.
Qaada.
Haa, waxaan waxaan moola wax.
Marka ma israacnaa.
Saaxiibadii bas kale, nimca iskale iyo saaxiibkii iskale.
Waaba istaago, caadi noola hadal. Dibjirnimadii saaqadnimadii waa ka muuqataa, baleeg waa xafkoole.
Dubjina ma niinay waxna haystaa.
Waan ceeboobnay, waan ceeboobnay. Annaga guriga ku dhalnay, khasaarnee.
Waajibka waad ogaan doontaa. Mari war kaxay kaxay.
Soo kaxay, soo kaxay, soo kaxay.
Kaxay kaxay.
Hey.
Kaxay kabi.
Ha, soo gasho.
Kabaaga soo gasho, gasho kabaaga soo qaado, kabaaga qaado.
Tib jir, waan ku ceeboobay kani.
Tug weeyaan. Har xidho xidho xidho, caadi xidho. Waxaase waddanka rogaya, bal waxa ay ku haystaan ma sheeg. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Waxaan ma rognay buqnuunta.
Rag bay is aragay.
Waa lagu shiilaya, waa lagu shiilayaa. Waxaana lagaa xidhiiray raamaha.
Lagama xiray walaa.
Inamari waayey. Qoodh baa tahay hew. Waaba lagu xurursaday eeg meesha. Midh kuma hadhinba dadkii. Waa go'een.
Caddeyn doonta hadde.
Waana mari. Caddeyn baad uma baahnide.
Waxaasoo midhan baan xabadda ku haystaa.
Eeyaa.
Kuwa way ka shaqeeyeen. Say u Acuudba dee xaaji waxaan daawanayay dhirtiiyo sida looga shaqeeyey quruxda.
Waxaad galabta ka shaqaynaysa? Wallaahi ka shaqeeyey,
Allayna kuwa way ka shaqeeyeen. Si wacan way ka soo baxeen.
Soo ma?
Waana waa dhirtii waddankeena.
Yaadhe.
Iyo war.
Anigu waan tegayaana ninkiiba warshadii baan yar gaadhayaa.
Haye.
Ninkiiba ila ballamay ma garan ninkii Talyaaniga ahaa baan u yar tegayaa. Waxaad yeelaysaa. Shaydaan wax la yeeli. Inanteennii Muna. Waa la isoo weydiistay.
Muna?
Aa.
Munaa lagu soo weydiistay mise inan kale?
Muna, Muna.
Oo Muni. Inanteennii Hibaaq miyaanay joogin?
Waqsatood waxbarashada u dirtaanu kaa kari weynay ee joog.
Haddaan waxbarashada
Jaamacad bay doonaysaa, master bay doonaysaa, caynkanay doon. Inantu iska
Oo waxaan ku weydiiyey, haddaan waxbarashada u diray, waxbarashada soo mid hadhow iyada hananaysa ma?
Waxbarashadu nin ha u noqoto.
Oo intay hanato oo ay waxbarashada soo dhammaysato guursan mayso. Waxaan kugu idhi miyay maxay haytoy?
Markaa miyaa la sugaya?
Miyay waxbarashada guurka miyuu ka xidhaya? Waa la sugaya. Oo labada hablood kala horrayn maayaan.
Dee waan la sugayn
Oo inanta hore inanta yari ka horrayn mayso. Oo waa wax dhacay.
Oo waayo.
Dhaqankeennina ka tegi may. Halkeebaad ka keentay inanta yari inay inanta weyn maxay haytay ay ka horrayso?
Ee dhegeyso.
Oo weliba tacab iyo waxbarasho ku maqan.
Naa dhegeyso.
Oo aynu boobnaa oo anana suuqa mari waaya.
Maxaad mari waayeysa?
Dee waxaan mari waaya.
Helaya.
Xaaji wax lay odhanayaa. Gabadha tan dee dhaqanna ma haysato. Waxa weeye dhaqankuna haddaad ka tagto waa wax kugu soo noqonaya.
Ma dhaqan Dhaqan xumaa in la guursado.
Maya, labada dhaqan xumo maaha. Labada hablood haddii la kala horraysiiyo ayaa laysu mahmaaha oo laysku canaantaa oo maxay haytay laysku weligeed yaa leed laysku laysku soo hal Hay.
Waxaa waa laga waxaa waa laga tegi. Waxaa waa laga tegi.
Goorma laga tegi?
Kowdee. Qofna qof ma xidhna.
Hay.
Inantan loo celin maayo.
Hay.
Ma garatay?
Hay.
Calafkeedii wuu soo baxay.
Hay.
Nin wanaagsan, oo fari ahaan samo, oo reerkoodu wanaagsan yahay, mutacalina, oo la yaqaan, oo aan garanayo, aabbihii saaxiib nahay. Yaan siiyey lagana noqon maayo. Inantaadaad waxbarashada u dirtay. Waxbarashadii ama master ha keento, ama nin ha keento, ama lacag ha keento. Iyaday jirtaa. Anugu inantayda waa bixiyey, Muna. Waan bixiyey, nin u qalma baan siiyey oo aan maanta kaga gamayo. Sharaf buu leeyahay, iyana sharaf bay leedahay. Waxaanaad ka sheekaynaysa iyo dhaqan iyo inan baa inan ka horeysa Ee waxa
Ilaa xaajigii khalaas. Ilaa xaajigii wuxuu la socdaa.
No, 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 no,
Xaaji sidaa maaha. Waxa weeye xaaji, waxa weeye gabadha yar iyo gabadha weyn la isdhaafin maayo.
Maanta taabati, xaaji.
Waxa mudan guurka inanta weyn. Soomaad garan? Inanta yar way sugaysaa. Soomaad garan? Inantaa weynoo guursata mooye hor horta aniga cindigayga marnaba ka heli maysid iyo afkayga toonna inantaas ha guursato. Waa wax aanan ogolaanayn. Horaan loo yidhi gabadh gabadh ka yari dhaaftay iyo geelbaa.
Haday ugaabayso Haday ugaabayso Malaysia iyo Kanada ma qabateen.
Ogaab, haa. Maahmaahda laga tegi maayo. Maahmaahdani waxay la socotaa dhaqankay la socotaa. Marka waxa weeye inanteenna weyn inanteenna yar ha dhaafin, waxaasaa laga tegaynaa.
Aniga ma
Inaga joojina dad waaweyn baan xaaji.
Aniga ma maqlaysa.
Miyaanan kulahay?
Aniga ma maqlaysa xaaji?
Jooji. Ya.
Ma maqlaysa?
Haa.
Ma maqlaysa?
Haa, waan ku maqlaya.
Arrintu sidaa aan idhi weeye.
Anna sidaa Aniguna sidaa aan idhi weeye.
aan idhi weeye. Aynaan isku qabsanin reerka taladiisa.
Xaaji, Xaaji, aniguna wallaahi waa sidaa aan kugu idhi.
Aya.
Arrinku waa saas buu ahaanaya. Ma jirto, ma jirto. Wallaan aniga laysoo marinay. Laysoo marin maayo. Laysoo marin maayo. Sidaan bay ahaanaysaa xaaji. Ma jirto. Waxaas wax dhaqan ah uma lihi.
Aabbahaa maanta telefoonka waan garaacaya, lambarka waa xidhan. Waan garaacaya, lambarka waa xidhan. Sidii soo galay Gabile markiin imid. Aniga de waan garaacaya. Xaajigii kii hadlaya aniga saacadda 25 sano aabbaha. Anaga baan joognaaba.
Haye.
Haddana mar kasta sidii maanta isbaranay jaayalka iyaga katar.
Dee aabbana waa nin wanaagsan adigana
Mar kasta isagaba odhanaya dee ma ashaysay, ma guraatay, maayuuntay fiyaanka un taasuu odhanaya.
Imika waan soo galay, waan garaaya, lambarkaad garaaday waa xidhan, lambarkaad garaaday waa xidhan, ma garanayaba.
Hooyo, maxaa ku dhacay aabbo? Anigaba ma arkinoo shaqadii uu ka yimiye, maxaa ku dhacday aabbo?
Meel kale ma tagaysaba isaga, shaqada haddii soo bao halkan way imanaysee, laakiin ma garaninba aniga maanta uu hii jira.
Laakiin inankii Sakariye ma garanaysa walaalade? Inankii Sakariye.
Sibaa nahnahayaba aloosha, sibaa nahnahayaba.
Alla hooya, nihnihine Sakariye soo ma garanaysa de?
Kii inankayga dee Sakariye, adiga kii walaal maaha?
Haa de.
Aniga
Isha dhow talo guriga soo gashay isagoo mid guriga dhexdiisa la fadhida oo sigaar ku dhehaabayso u muroor dilaaday. Waxa u sheeg walaal ka daa, wahan ma fiina, wahan iska daa, wahan iminka muuji meel u gabatayba guriga muu joogtay iminka guriga muu timi.
Aroorta kii gabilaysa oonaya aniga.
Ha.
Habeenka baan furiyey albaabka isaga, salaadka kiisuba Allahu akbar la odhanayo.
Hooyo, Muu la talisay inaan ku soo fariisiso oo u sheegto?
aniga baa furayba. Dagaadii baa adakaatee.
Aniga haddii istiraa waa u sheeg, naga tag buu oranaysa, una le muu naga weyntay.
10 ka badan telefoonka buu haye, aniga kan baan sita maaha.
Ha.
Wuu odhanaya intuu sidaa odhanaya, hooyo telefoonka hoo wax badan sidan wanee.
Kiilo telefoon ku hor dhigtay.
Kiilo wanee, aniga waneeba askarta baa imanaysaa baan idhi, hooyo ilaahu astur askarta. Waan ducaynaya, waan ducaynaya, ilaahu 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 hagaaji, ilaahu hagaaji, ilaahu hagaaji, waan odhanaya de.
Haye.
Isaga laakiin dagaha kii adkayta buu noqonaya dabade.
Wallahi isha dhow anigu isleed waa la hiriba.
Hooyadii baa raacay be. Madaadeega hooyadii buu raacay.
Hooyadii ma gabar hun buu?
May.
Hee.
Madaadeegay soonaysay odaygaba ka sootay wuu raacay de inankii kii dashay, iyadabaa dashte.
Laakiin haddana ooyo waa iska inankeeni uu hooye.
Dee aniga aruurtayga weeye, anigaba gacantayda baan koriyey.
Ha.
Naas kama siinin.
Laakiin madaxii waa adag.
Aniga baa dale.
Madaxii waa dhagax.
Kii madii dhaga diheed, kii dhaga, kii diida.
Waxaan ku weydiiyey ayaamaha gurigeeda maxaa ka jira?
Waxba.
Xagga Muna.
Oo munadeena waxba dee, aan waxba kuma nugin.
Ya.
Waxba kuma nugin walaa.
Dhaqdhaqaaqa badane Munaa yara fahmi waayo hooyo. Anna waxaan Anna waxaan islaa inantaadii awalba dee secretiga xagga sirta iyo wararka guri dhamaysteedii baad ahayd.
Way yara baxday.
Waxbaa iga Waxbaa iga qarin, maxaa jira?
Ma jiraan, may baxday, may maqan tahay. May baxday.
Bixinta ka sokow. Waxyaa adigu dhaqdhaqaaq badan baan dareemay, waxyaabo badan baan dareemay. Maxaad ka ogtaa adigu wax jira oo ku soo kordhay Munaa?
Tan waxba ma ogiye, inaan wada sheekaystaan oo maalin dhow talay keento ay bartay qurux badan badan.
Sheekaystay inaan ya?
Oo miyaana inan hayn hooyo?
Mayadaa inaan la sheekaysataa?
Dee maalin dhow talaa bay keentayba gurigay.
Oo ad iga qarisay oo sawdigii waxa kaleba sheeg sheegayaan waxba kaaga 15 ahayn.
Oo imika Waxaan ku oranaya inantu inaan bala sheekaystay ay keentay.
Oo maxaad iigu sheegi weyda adigu? Ad ii ogeysiin weyda?
Habeenkii keentay.
Ha.
Waan ka baxay.
Oo sad uga baqdayso, anugu kuma nooli amay maqlaysaa? Anugu kaama yeelayo, way maxay tahay, waan ka baqay, waad ka badheedhay. Waxaan kugu idhi idhegayso.
Wabayna yaro qurux badan oo faashin.
Balaaya ku faashinaysa, orod iigu yeedh.
Maxaa
Faashinku waa maxay? Kacbaan kor iigu yeedh oo ila khalaas hawaday maraya.
Sheekaysato oo yeeleen inan ahayn.
ilaa Ilaa hawaday maraya, waxba lama sheekaysanaysa. Sheekadu waa maxay? Aniga igu odhan sheeko maad hooyada ahayn, kelmadda ha igu odhanine sheekayo waxay Intaad hooya kacdo inantii igu yeedh oo keliya, war kale oo gelaya ma jiro.
Sheekadii macaan bay noqotay. Dabooyo anuma Iyo munaan idin dhexeeya.
Soco madaxa. Dhiiggu ha igu kicin, iigu yeedh inantii, iigu yeedh inantii.
Hayaa ku odhan hooyani.
Inantii igu yeedh baan ku kidhi, wax kale ima maraya.
Ee, hooyo, hadda waxaa ku odhan Hooyaa ku odhan.
Bisinkiyo yaasinkiyo tabaarik. Orod igu yeedh waaye, igu yeedh bal inantii.
Hayaa ku odhan ismay sheegtay, dad kalaan ka maqlay igu dhe. Imka halkaas ka ilaadlaadinaysaa.
Adigu annaga shaqada noo tallaa, igu yeedh. Hayaay, wararka kaleba waad sheegi jirta, mad sheegtid dad ka raalli ahayn. Hoostaasaa laga wada socdaa, mid yar iyo mid weyn. Bismillaahi raxmaan raxiim, waaba inan yare.
Waa maxaa la qaylinaysaa maanta kugu dhacay?
Qayladayda iyo badaydan intaad ka baxday, waxaan ku weydiiyey, qofka weyn lama weydiiyo wuxuu la qaylinaye.
Hooyo,
Korobshanadu way iska badan yihiin, korobshanadii naasaa noo galee oo madaxu nagu xanuunay. Waxaan ku weydiiyey, ya maxaa ahayd, maxaad ahayd xaggan odayga uga soo wareegtay ood samaysay arrinkan lai sheegay ee aad maxay tay wado? Soo maad garan, nin baad isguursanaysaan, kan waa kan, dabeedna aabbahabaad u sheegatay. Aniga agtayda maad soo marin.
Waan ogay hooyo, taas hooyo macaani dhegeyso.
Wax kastoo aan ku odhan lahaaba. Maxaa dhacay oo aad aniga arrinkan isagaa iiga qarisay?
Waxaan kaaga qari hooyo, horta waad ogtahay aabba inaan aad iskugu dhowni. Inta badan aan wada kaftano, anu afkii uu kala soo baxo sheeg ban ismaan lahayn markii hore. Midda kale hooyo, waxaan anu kaaga qari waxaan sir way kugu qaylinaysaa dad hooyo sheegtay iminka. Waan kaala baqday.
Teeda kale hooyo, ma wax ceebaa jira haddii inan aad dhashay lagaa soo doono si sharaf leh loogu
Halkaa gaadhin, intaanad halkaa gaadhin baan jawaab ku siinaya.
Hee hooyo.
Waxaan ku weydiiyey, sidee baad adiga oo gebigaagaba waxaan kuri 19kii ama 2 bilood ama bilkaagaba hadhood 20kiiba gaadhin, horta aad guur ku gaadhi? Waa khalad taas, soo maad garan? Guur maad gaadhin.
Hooyo,
Guur aad gaadhay ma joog, afkaygaga joogsan. Guur aad gaadhay haba yaraatay horta ma jirto. Waa marka koowaad. Inan baa kaa weyn oo joogta oo aad doonay inaad madaxa kaga istaagto oo aad maxay haytay dhaqankiina aad lumiso, inantiinina aad maxay haytay aad ka horeyso. Xaggeed ku aragtay inantii weyneed oo joogta inan yaro guursanaysa? Ma jirto.
Calafkaygii bay soo
Mana guursanaysid, mana maqli karo, wax dhici karana maaha. Isu kaadi.
Hooyo, maama, dhegeyso Horta bal waay.
isu kaadi. Orodo wax baro, orodo maxay tahay diinta baro.
Hooyo, ma kula hadlaa wey horta?
Orodo Maxaad kula hadlaysaa? Maadaa gaadhaba guur? Aniga inanta guur igula hadli kartaa ee i odhan kartaa, "Hooyo, waan guursanayaa, hadalka iga sug"? Waaba laga sugaaya dee. Maad gaadhin xilligii aad aniga i odhan lahayd, "Hooyo, aan guursadee." De maxaad igu haysataa? Waa laba, manaad gaadhin, inantana ka horreyn maysid. Sidaasaad ogaanaysaa. Labadaa qodob midna kuma guursanaysid. Aabbahaana been baad u sheegtay inaad ku soo horeysana mahe. Haddii uu ku carablaabiyo, haddaan ku carablaabi toona, total amarkani anigu ga go'a. Wax allaale iyo wax jiraan ma jiraan. Orod wax baro, orod gurigiina ka shaqayso, orod maxay tahay qur-aankaaga akhriso, salaadaada tuko, qur-aankaaga maxay tahay maadigaaga, wixii inan yar oo caruura oo reer dhalay oo laga mas-uul yahay ee qabsan jirtay qabso. Topiga guurkana waad ka baxaysa. Maalinta aad gaadhana haynoo ahaato.
Nasiibka hooyo mar keliya ku soo maraa, ma fahanteen? Britol inani waxay u joogtaa waa guur hooyo. Britol waxay soo mari doona Ilaahay baa og. Calafkayga wanaagsan hooyo hadduu albaabkayga soo garaacay inaad iga adiguna adigu adkaysa maaha. Ina yaro bilaa balwada hooyo, shaqaysto, reer wanaagsan ka dhasho, sharaf liban hooyo helay oon isfahanay. Anigii iyo Hibaaqna iskuma xidhno, calafka iskuma kaaya xidhno, soo maaha? Iyaduna markeeda helaysa, anna markaygan helaya. Marka hooyo looma baahna calafkayga markuu yimaado inaad hooyo kadinkayga istaagto adigu.
May.
Maxaad ii soo korinaysa intaasoo dhan ii soo leekisiinaysay? Inan waa guur baa u joogta hooyo. Si kasta haddaan wax u barto, beritoole nin baan ku dambaynaya.
Waan fahmayaa taa, waan kuu fahmayaa, laakiin maanta maaha maalintaadi inaynan guursanayso, ay guri ku dambaynayso oo ay maxay tay calaf wanaagsan helayso. Waan kuu oga, laakiin timekan maanta la joogo, waqtigan maanta la joogo, inta inantaydu aanay guursan, guursan maysid, iimana keenis, somad garan, kaamana yeelaye. Waxaan kugu idhi orodoo hawl kula gudboon qabso. Kaasu waa sidaan kuu sheegay, kuna xiiqi maysid, kuna xiiqi maayo, gacalayso. Sidaasan hooyo duco qabtay baan kuu ducaynaya horta. Bisinka bisinka naabarintay leegtahaye ay tiri waa guursanaya. Naabareegintay leegtahay waa 18 jir, 19kii in wax yar bay ka gashay. Waa inan yar, goormay qooqday? Bisinkiiyo Yaasiin yaa waxa wax ku fali jiray oo guur waa waxaa intay markaa guursadaan dabeed cararaya ee meel walba ka dhaqaaqaya, guurka waxba u garanaya. Rag iyo dumar ma guursanayso, waa ilmo yaro dhashay. Naagala tag beenta iyo guurley, maxaa guurna uga dara?
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee, mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunay.
Xabiib, daqiiqa baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey, waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Asxaabteeda qaaliga heer Snapchat, aad baa idiin salaamaya. Maanta gurigay ka shidan tahay. Waxaan ku iri maraq iyo fitamiina la karsanay because corona jira, meelna looma bec. Halo, maxaa dhacay? Lacagtii ma helin? De aniga ii dahab iigu soo dir maad oran. Dahabshiil akoon baan kugu soo diray. Maya, isdaji hadda eeg, waad arkaysaa. Haye haye. Toog rimid baa hadda deg deg uga dirayaa si soo arkinba. Asxaabtayda saa ujeedeenba waxaa iga soo dhexgalay taleefon, iga raaci ahaada. Anyway,
Halkaana ka wada soconaynaa, stay tuned. Haddaba saad u jeedeen, waxaa ceebtayda asturtay aaladda ama appka Talk Remit oo in yaroo kooban aan ku diray adeegii aan dirayay. Haddaba waa inoo iyo appka Talk Remit. Please soo dejiso.